Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Cabdirashiid Sayid Galayr Sayid Barkhadle ayaa ka qabsoontay duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Munaasabadan caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdirashiid ayaana waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba salaadiinta iyo bahda dhaqanka, garaadyada, suldaamada, caaqilada iyo bahda dhaqanka oo isku duban, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka. Waxaana halkani si wada jir ah maanta markaasi loogu caleemo saaray Suldaan Cabdirashiid Sayid Galayr Sayid Barkhadle. Waxaana halkaasi hadale ka soo jeediyey suldaamadii iyo caaqiladii, ugaasyadii, garaadyadii ka soo qayb galay madashu ay hadallo ka soo jeediyeen ku aadan munaasabadda, isla markaana ay ku boogaadinayaan Allana uga baryayaan suldaanka in Ilaahay ku asturo, isla markaana u dhib yareeyo mas-uuliyadda cusub, mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa waddiin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, cid walba waxaan ku salaamayaa masabka ay halkan ku fadhido, heer isin, heer caaqilood, heer nabadoonood, heer culimo awdiin, heer maamooyin, heer murwaad, heer dhallinyaro, heer dowladeed, heer amniyaad. Cid walba waxaan ku salaamayaa. Waa soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa culimaa hadashay iyo dad iga horreeyey oo ka hadashay CV-ga Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle. Suldaanku waxuu u astaysan yahay isimada Cali Ibraahim, isimada Soomaaliyeed. Hoos markii loo soo daadego reer Xaamid, waa suldaan ay dooranaysa beesha reer Xaamid ee reer Bicdiyahan, oo maanta aynu taagannahay xafladdiisii caana shubka gobolka iyo deegaanka kililka iyo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya isimada ku dhaqan oo loo asteeyey nabadda ayuu qayb ka yahay, isagoo ku soo biiray maantay caana shubkiisa xafladda Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid. Suldaanku wuxuu si buuxda uga mid yahay isimada reer Xaamid oo awal horay u ahaa laba isin oo isaga ka horraysay, oo mid uu yahay Islaan Xasan Cigaal Ciise, midka labaadna uu yahay Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashe Albaab. Halkan midka aannu ku caana shubayno oo maanta ku doorannayna waa Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle oo si buuxda uga mid ah isimada reer Xaamid ee reer Bicdihan. Waan soo gaabinayaa hadalku, waxba badnaan kuma taro, intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka soo ajiibay ee xafladdan qiimaha badan soo ayiday oo ka soo qayb galay iyo inta ka maqan oo qalbiga ka jecel, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamhayaa xafladda caleemasaarka Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle ee gobolka Doollo ka dhacaysa, dowlad degaanka madaxdeedii iyo isimadeediina ay intii badneyd ku kulansan tahay. Ma dhamma dadku, laakiin in badanoo ay fadhido. Waan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadka Doollo jooga ama maanta jooga xafladdan, qof sariir jiifa oo aan kici karin maaha inta soconaysa, ama qof ama laba maaha, inta kale waxaan ahay ninka ugu da'weyn. Ciddii aan u duceeyaana ducada way helaysaa. Ka soo qaybgalayaasha iyo suldaankaba waxaan ugu ducaynahayaa Ilaahay dembigii hore inuu ka dhaafo, kan dambena ka ilaasho.
Suldaan Soomaaliyeed, Suldaan Daarood, Suldaan Harti, Suldaan Majeerteen, Suldaan reer Biciidyahan, Suldaan reer Xaamud weeye. Waana na anfacahayaa. Dhowr iyo toban isin oo Cali Ibraahim buu u dambeeyey. Dhowr iyo tobankaa isin mid walba mug buuxa baanu ku doorannay oo ku soo dhoweynay. Asagana kalsoonida ugu badan oo ugu badan oo ugu badan asagaanu ka qabnaa. Intii hore oo aan dooran jirnay waa noo shaqeeyeen, waana anficeen, waa joogaan. Mar hadduu maanta asagu suldaannimadiisii aanu taagannahay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee Raas Casayr iyo Raas Kambooni inteeda u dhaxaysa joogta inuu anfici doono, asaga oo tilmaan dheer yeelan doona sayidku, oo sayidkii awowgiisa ah siduu adduunyada caanka uga yahay caan uga noqon doona ismada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo, xilkana Allaha ku ilaaliyo. Kasoo qaybgalayaasha dowladda iyo gabdhaha iyo madaxda kala gedisan isimada Daarood oo jooga ummadda iyo xafladduba waa badan yihiin. Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle meesha aanu ku doorannay iyo ummadda dooratay ee ilaa heer kilil, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo ah, horey baan ugu duceeyey. Asagana xilka Allaha ku ilaaliyo. Waxaan codsanahayaa oo asaga maqashiinahayaa isimada reer Xaamud iyo kuwa Cali Ibraahim wixii khilaaf ka jiro inuu khilaaf bixiyo, inuu khilaaf bixiyo oo mideeyo oo isu keeno, oo la yidhaahdo sidii roobkii bishii sagaalaad noo da'adoo shalayta aryo dhargahaya aan soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahigii weynaa ee halkaan isugu keenay innagoo muslimiin ah, ehlu tawxiid ah, ahaal ah, Allahaasay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahadda labaad waxaan siinayaa, u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha waa isu yimid, qof walba tiitalkiisa, ilaa heer isin, ilaa heer ugaas, ilaa heer nabadoon, ilaa heer caaqil, ilaa heer dowlo, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururka haweenka, dhallinyarada, mutacalimiinta, ganacsadayaasha, dhammaanba waxaan ku salaamayaa dadka halkan isugu yimid salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan baaq u dirayaa salaan ah dowladda Etoobiya ee federaalka. Waxaan baaqa labaad u dirayaa kililka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan baaq u dirahayaa dadka reer Wardheer, gobolka Wardheer ama Doollo marka la yidhaahdo, gobolka Doollo, meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba. Waxaan ugu bishaaraynahayaa Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle oo maanta la doortay, meel ay joogaanba inay ka dhaga qaadaan oo ka soo duceeyaan. Intaasna waxaan u dirahayaa baaq iyo ducaan uga dirahayaa awfaaqaha iyo qalbadaha laynaga jiro dhan kastaba. Intaasna intaasaan uga gudbahaya, maadaama lejaanisku uu yar yahay. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo in laysmaqlaa fiican oo la fadhiisto, dadku waa aad buu u hadlayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga dardaaran baan ku gebagabaynahayaa. Dardaaranka waxaan siinayaa Suldaan Cabdirashiid baan dardaaran siinayaa. Intaasaan ku gebagabaynayaa maadaama jaanisku jirahay. Waxaan ku leeyahay suldaan, Ilaahaygii dadkan xaawiyo duudka aadan ka beeray oo rasuulkiisa ka doortay baa diintiisa noogu caddeeyey.
Ummaddii dalku noolba in khaliif laga doorto, inta duubka la saaro, xilka loo daba joogo, sinaan loogu duceeyo, daacad loola shaqeeyo. Haddiise beer la daguugo, beer haddii la daguugo, abuurkii lagu daadsho, dalagii ka yimaada dib baa looga gurtaaye. Xafladdan la diyaarshay, isimkan lagu duubay, samadaa laga doorto, ducaalaa la dhahaayo, masiirkii dadka weeyo. Soomaali oo dhan danteed buu, Soomaali oo dhan danteeda loo dugaalsanayaa. Ilaahay daa yidhaahdo midka caalamka deeqiyo diburoona ka yeel. Haddii beer la daguugo, abuurkii lagu daasho, dalagii ka yimaada dib baa looga gurtaaye. Xafladdii la diyaariyo, suldaankii lagu doorayo, caanihii lagu daadiyo, jilowdii lagu duubiyo, duntiiyo shaalkiiba saarayo, ducadii hadiyeyno, durbaankii la garaac ee Ilaahay daa yidhaahdo midka caalamka deeqiyo dib u roono ka yeel. Ilaahay darajeeyow, mar haddaanu ku dubno duca kuu hadiyeynay, bulshaweynta danteeda u digiiran xirow, muslimiinta difaac, masaakiinta daryeel, dariskeenna xaq dhow. Boqoraan daacad ahayn bulshadu way ka didaayee, dadka ha u kala eexano sharciga diinta islaamka iyo sunnada daanka ku hayso. Dadka reer Nabaadan iyo ummaddan Doollo ku noolna colaad laysu dabqaatiyo dagaal baan ka dhammaane. Bulshadii isdarbaysiyo qabiilkii, bulshadii isdarbaysi, duddadii waxaysyeeshiyo qabiilkii isdarbeeyaba, nabad baa dadka deeqda. Aqalkii daldaloolana dhaxankaama dugsiiyo, daayinkay tala saaroo darintaadu ha taallo. Intaa waxaan ku gebagabaynahayaa dardaarankii aan siiyey Suldaan Cabdirashiid. Jaariskaygiina intaa kama badin karo, haddee jaariskaa igu yaraayo intaasaa siyaadaa. Waxaan salaamayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay naxariis iyo nabadgelya dushiina ha ahaato. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa xalfaddan sharafta badan leh oo la soo agaasimay, dadka ka soo qayb galay, ismada, culimaaudiinka, caaqiliinta, nabadoonnada, dowladda heerarkeeda kala bedelan oo heer gobol iyo heer kilil iyo heer degmo iyo heer qabale ama santarba ah, aqoon-yahanka badan oo ka soo qayb galay, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, heer kastaba ha noqotee. Waxaan ku salaamayaa xalfaddan inta ka soo qayb gashay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtigu waqti kulula waa la joogaa, xalfaddana dad badan baa sugaya inay ka hadlaan oo lasoo gaabgaabiyo. Hadalkuna dan iyo murti buu leeyahay. Haddii uus ahaa wacdi, haddii uu ahaa wiciid, haddii uu ahaa danka hadal kale oo badan, khiyaar baa soo martay hore oo ay hadashay. Aniguna waa ta'kiidayaa oo koodii baan ta'kiidayaa. Meeshaan beesha reer Saalax Aadan waxay soo melmelatay oo soo dooratay Suldaan Cabdirashiid Suldaan Cali Suldaan Barkhadle, ayaga oo beel ah oo dadku waa kala beelbeela beelahoo beesha Saalax Aadan hay soo doorteen. Hadday soo gudbiyeen, annaga Cali Ibraahim iyo waa la doorannay. Hadday soo gudbiyeen, Daarood iyo dadweyne iyo Doollo dhammaantood baa maanta xalfaddan caanashubkaa isugu timid. Waxaannu codsanaynaa si hagar la'aana, si sharaf leh, si mudnaansho leh in loo wada doorto oo loogu caano shubo. Intaa waa codsi. Inta labaadna suldaanka, war maxaa dhacay? Suldaanka dardaaran badan baa la siiyey iyo duco. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Inuu ku shaqeeyo intii lagula dardaarmay oo la mahadiyo oo Doollo iyo dadka islaamka meel la joogaba dadka waa looga baahan yahay. Soomaaliya iyo Etoobiya iyo inta islaam joogaba waa looga baahan yahay. Waxgarashadiisa iyo caqligiisa iyo nabadoonnimadiisa waa looga baahan yahay.
Inuu nabad gaarsiiyo oo ku shaqeeyo oo Ilaaha subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado, ummadduna ay mahadiso. Taana waxaanu ka codsanaynaa haddii Alla idmo, suldaankaanu kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaalaa. Hadalka in la soo gaagaabiyaa lay samray. Murti buu leeyahay, dan buu leeyahay, dantiisii waa dhan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilka Ilaahay inuu ku ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cadaaladda Ilaahay inuu waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii dalka iyo dadkaba anfaca inuu noqdo, dadkuna inuu la shaqeeyo wanaa kula shaqeeya Ilahay ka rajaynaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan salaamahayaa makhluuqa islaamka oo halkaa iskugu yimid. Qof walbata waxaan ku salaamahayaa teetalkiisa, isimada, odayaasha waxgaradka ah, caaqiliinta, nabadoonnada, murwooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dowladda, cid kastaba waxaan ku salaamahayaa 14-ka iyo 100-ka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Allaha barakeeyo. Xagga xalfaddan waxaan ku dooranaynaa Suldaan Cabdirashiid. Haddii aan nahay beesha, yacni ma taqaannaa, reer Bicdiyaan, waanu doorannay, waa soo dhoweynay, si siman baan u doorannay. Waxaan ka codsanaynaa dadka kaleeto oo islaamka ah inay nala doortaan oo yacni ma taqaannaa saan u soo dhoweyno u soo dhoweyno, hadday isimada yihiin, waxgaradka hadduu yahay, cuqaasha hadduu yahay, nabadoonnada hadduu yahay, dowladda hadday tahay, dhammaan dadka islaamka ah oo reer Doolood ama kililka ama dadka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaan saan u dooranay noola doortaan. Isna waxaan ka rajaynaynaa yacni midna anfaca yaan ka rajaynaynaa oo cadaalad iyo caqli iyo garasho iyo sinaan iyo wanaag yacni ma taqaannaa nagu soo kordhiya oo nagu maamuusa oo wax noogu qaybiya oo yacni ma taqaannaa yaan ku soo dhoweynaya, isagana ka sugaynaa kana rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu horey u mahmaaday, hadal nin badiyana ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin. Waxaan saxayaa caaqilada soo istaaga meeshaan. Annaku suldaanka horaan u dooran, maanta waa ku caana shubaynaa. Siiqada hadalka inaan iska saxno waa muhiim. Suldaanka hore baa Cali Ibraahim u doortay, maanta waa ku caana shubaynaa, nugula caana shuba idinkoo walaalahana. Waxaa kaloo hadda anigu hadda hadalka badin maayo, hadalkii in dadkii iga horreeyey baa yidhi, hadda waa hadal ima harin, laakiin waxaan leeyahay suldaanka kii anfaca Soomaali Allah ka dhigo. Odhan mayna annaga keliya kiina anfacee, Soomaali kii anfaca Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La gaaban oraahdiisa, anugu waxaan rabaa inaanan ka badin saddex kelmadood. Salaantu waxaa weeye dhammaan inta meesha isugu timid laba kelmadood baan deeqsiinayaa. Midu waxay tahay inaan u ducayno, nidhaahno saadno ugu kulannay jannada aan ugu kulanno, taas waa duco. Ta kalena waa salaan oo dhammaan qof walba teetalkiisaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexdaas waa salaan. Markaan u dhaco doorashada xaggeeda u dhaqaaqno, xagga Ilaahay baa laga doortay Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle. Xaqiiqda marka la gaaro, horaa loo dooran jiray oo Soomaali oo dhan baa gooban jirtay, isaga iyo abkiisba waxaa la xuli jiray inoo raadiya aan ku guulaysanno, Ilaahay haynoo baryeen, waana lagu guulaysan jiray. Marka hadda doorashada la yidhahdana, inta doorashada ka horreysay waxaan u malaynayaa ilaa 4 sano wuxuu ku shaqaynayay suldaannimo, waana wax aasaas ah oo qabiilku soo xulay. Markii dambena waxay noqotay inuu 4-tii sano uu shaqaynayay ina anfacay oo islaamka anfacay. Waxaan u doorannay marka hore waxaan hubnaa oo ku ducaynaynaa Oo Daaroodoo dhan inuu anfacayo, islaamka inuu anfacayo, inuu ku soo kordhay isimada reer Biciidyahan. Salkii iyo aasaaskiina wuxuu ahaa suldaan ku soo biiray, sida hore loogu sheegay, ku soo kordhay oo golaha isimada ee reer Xaamud, golaha isimada ee Majeerteen buu ku soo kordhay, kuwa reer Biciidyahan buu ku soo kordhay, kuwa Kablalax buu ku soo kordhay, kuwa Kelilka iyo Doorluu ku soo kordhay. Ha ku soo kordhay, waxaan u rajo weynahay inuu ina anfici doono, waana ugu ducaynaya. Wabilow towfiiq.
Dhammaan dadka islaamka halkan isugu yimid, ugu horeeyaan isimada sharafta leh, caaqiliinta, gabdhaha sharafta leh, inan iyo oori, culummada, ciidamada qalabka sida ee dowladdeenna, dhallinyarada, siyaasiyiinta, dhammaan dadka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, wakhtigu waa ina ku yar yahay, mikrofoonkana cilladaha naga gelaya, dadkeennuna waa badan yahay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Sideed ahaanna hadalka halkan yaalay haddaan ikhyaari loo hadlaynin waa gaaban yahoo duca iyo dardaaran weeye. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Suldaan Cabdirashiid Cali Dayr, Sayid Cali Dayr, Sayid Barkhadle, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Daarood, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Harti, ku soo dhowow golaha dhaqanka. War makoon baa u dhexeeya, yaan la masayrin. Golaha dhaqanka oo Koombe, golaha dhaqanka oo Harti, kan Majeerteen, kan Cali Ibraahim, kan reer Xaamid, ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa golaha dhaqanka ee inta aan magacaabay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa kaliya laab. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa aqoontu waa maqal iyo mudashiyo arag. Mudasho iyo aragna waan kugu dooranaynaa, maqalna waan kugu dooranaynaa, taarikhna waan kugu dooranaynaa. Intaan kaa aqaan anigu oo ay ka badan tahay intaan kaa maqlay, waan hubaa inaadna anfacayso, waan hubaa daldaloolo badan inaad noo buuxin doonto, waan hubaa haddii Alla idmo in lagu mahadin doono. Kii la mahadiya Allah kaa dhigo. Intaas waa suldaanka weeye. Xil ahaan intaan magacaabay oo kaaga horraysay golaha dhaqanka baa xil ka saaran yahay inay ku gardaadiyaan, ku soo dhoweeyaan. Nin waliba wixii ku cusub wuxuu u baahan yahay macallin buu uga baahan yahay. Waa lagugu soo dhowaynayaa wixii haddii Alla kuuraya lagugu dhaamo. Waxaana filayaa adna wax badan inaad nagu dhaanto. Taa waa middaa weeye. Waxaan la hadlayaa beel ahaan beesha Saalax Aadan oo reer Xaamid, oo isim waliba meel buu salka saaraaye, sal ahaan hadda uu salka saarayo soo dooratay. Wax yar, wax yar. Waxaan idinka rabnaa ninkan ama suldaanka magacaa ninkii loo doorto, dadkeennu waxay moodaan inay wax taraan, waxaana xaqiiqa inay wax yeeleen. Wuxuu lahaa maanta ka hor qof dembigiisuu lahaa, laakiin maanta waxaan u xambaarinay ummad dembigeed baan u xambaarinay. Waxaan ugu ducaynaynaa kii daacadnimo kaga nabadgala intaa badanoo maanta xilkooda u qaaday dembigooda, daacadnimona xasano kaga helaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay dadka waan ammaanaa intaynaan dooran.
Markaynu doorannu ammaan mudan yahay, cayaynaa bilaabina ammaanan bilowno. Inkastoon ognahay mas-uul la doortaa inuusan cay waayaynin, haddana ay tahay waxaan jirinin. Waxaan rabnaa meeshaan ka bilowno cayda ammaanta inaan ka bilowno. Qof kasta oo bini aadanka ah ammaantuu ku dararaa, ammaantuu wax ku taraa, ammaantuu ku shaqeeyaa, ninkii la caadaa waa dagaalamayaa. Nin dagaalamayaynaa ka dhigine, nin haddii Alla kuu roon yahay geesahaan ka istaagno oon ammaanna aan ka dhigno. Hadalkayga ugu dambeeya waxaa weeye, suldaan, xilkan lagu saaray xil weyn weeye. Waxaa ku doortay kuwa kaa doorsan baa ku doortay. Haddayna door ahayn inaad door tahay kuma garteen. Caqligooda iyo taladooda iyo miisaankooda iyo abaalkooda inaad siisaa lagaa rabaa. Soomaaliday ku badan tahay markii la doorto inuu ama isla weynaado ama kali taliyo. Markaan saa ku leeyahay, kaligitalis mar lagaa sugayaa jira. Beeshaada ama nabadoonnadaadu waxay jecel yihiin hadday reer hebel isqabtaan inaad u hiiliso oo gardarro ku raacdo oo dagaal ku raacdo. Markaa taladooda lama yeelo, waa laga tashadaa, waa la guddoomiyaa, waxayna rabin baa lagu hoggaamiyaa, waxay rabaanna waa laga leexdaa. Laakiin taladu markay allabariga iyo beelaha iyo haddii Alla kuu roon yahay tahay, ayaga siiyo oga dambee ama annagaba andhaho suldaanka yagii baa tahaye, waxay soo guddoomiyaan iyo waxay gartaan u guddoomi. Aad iyo aad baan u salaamayaa shirka, waa raalli gelinayaa, waan ku taahay. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa marka hore isimada, nabadoonnada, bahda saxaafadda, aqoon-yahanada, culamaauddiinka, maamulka inta ka joogta ee dumarka sharafta badan oo qayba magacyadooda aan hadda halka kusoo tilmaami karin, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa inta xafladdan joogta sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baynu marka hore mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa dan iyo maslaxad in badni ka soo hadashay, in badnina isugu timi, dhul kala duwanna looga yimi, lana gudagalay, laga warramay, loo kala maarmi waayey ayaynu isugu nimi. Aniga marka waxaa magacayga leeyahay Faarax Muuse Ciise. Waxaan u malay masaafada annagu aanu ka nimi cid uga timi isinka hadda la dooranaya ma jiro, sababta waxay ku tahay 750 kilomitir baan soo mar degmada Bandarbayla, gobolka Karkaar, Qardho, Garoowe, halkaasaan uga soo mabaxnay. Rabitaanka iyo jacaylka inaan goobjoog ka noqonno, markhaanti ka ahaano, wixii nololeed ka nidhaahno, talada wax ku yeelanno, ugu ducayno, intaasaan masaafada intaa lagu soo mar. Intii hadashada waxgaradka ahayd, wixii duco iyo dardaaran ahaa ama talo ahaa ama hadal ahaa waa lagu hadlay. Waxaana u malaynayaa hadalku hadduu wanaagsan yahay in la takiido oo la taageero oo isaga lagu raaco, ma wax ku dar ma leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Shirkana inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinayaa, qofka kastoo wakhti siiyey, qof kastoo inta halka joogta iyo inta maqanoo qalbiga kala socota, dhammaan waan mahad celinayaa. Suldaankana waxaan leeyahay, xilka laguu doortay iyo mas-uuliyadda lagu saaray, waxaan u malaya taariikh badan oo leedahay baa laga soo sheekeeyey, taariikh badan oo leedahay dadkana way ku yaqaaniin, rabitaan badan baa laguu qabaa, wax badan baa lagaa arkay. Waxaan isleeyahay kolley dee waxa laguu doortay waa wax la arrin looga rayn waayey. Mas-uuliyadda aad qaaday waxaan u malaynayaa Ilaahay waxaan leeyahay kugu asturo, Ilaahay subxaanu qaadir ha kugu asturo oo cadaaladda ha ku tuso. Nin baa yidhi baa lii, war wiil baa yidhi baa lii, abowsaan geela nagu diraay, ma arkaysi ma dhawaantaasa warka kula sii dhawaataa uu yidhi. Wixii aad qaban jidhay oo hore lagugu yiqiin ee suldaan inaad kala sii dhowaato, oo annagu ruuxadada bari baan jirnaa, suldaan baad noo tahay, tale iyo waxtar wixii noo ah waa kaa sugaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Aad baa u mahadsan tihiin, wakhtigu waa yar yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamahayaa xafladdan qiimaha badan oo la soo agaasimay, dadka ka shaqeeyey iyo dadka ka shaqayn doona Labadaba waxaan ku salaamahayaa iyo dadweynaha iyo gobolka iyo degmooyinka iyo ilaa Bandarbayle iyo Jigjiga inta u dhaxaysa suldaanka laga doortay. Marka hore asaga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay suldaan, inkastoo wakhtigu yar yahay ciriduna kulushahay, waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ama kandaarood ama gobolka ama maamulka ama dadka isugu yimid, taariikhda saan ku hayno Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamuud baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi la aadaami maayo. Markuu ku yidhi Sayid Maxamed wuxuu ku yidhi baa la yidhi maxaad intuu aadaamay maxaad u aadaantay? Amarka amar baa ka horreeyaa la yidhi. Hadda waxaan leeyahay Suldaan Cabdirashiid in la doorto Ilaahay baa gartay, samadaa laga doortay, dhulkaa la keenay, annaguna waa dooranaynaa. Soo dhowow suldaan. Intaa waa suldaanka, intaa waa Soomaalida ama daaroodka ama gobolka ama kililka. Waxaan leeyahay suldaanku waxaa loo badinayaa nabadoonnada, waxaa loo badinayaa caaqiliinta, waxaa loo badinayaa odayaasha Cali Ibraahim ama Majeerteen oo loogu yeerahayaa dhammaan inaanu doorannay weeye, yaa la dhadhansiinahayaa isimada iyo degaanka iyo gobolka. Waxaan leeyahay taasna soo dhowaada isimada iyo dadku. Hadalku wuxuu u fogaaday ragga soo istaagahaya, caaqiliinta soo istaagaya inay jifo jifo yihiin, jifo waliba inay dooratay Suldaan Cabdirashiid. Suldaan Cali Qablax baan anigu ugu magacdarahayaa. Waxaan leeyahay taas baa badisay in suldaamadu yimaadaan oo ay caaqiliintu bataan. Intaa oo ninoo soo istaagtay waa jifooyin Cali Ibraahina, waa xataa reexa mid maahe, waa jifooyinkii kale oo reer Bicidyahan. Suldaamada iyo isimada Daarood ama Soomaaliyadow saasaad ka dhaga qaadaysaan. Waa dooranay Suldaan Cabdirashiid, waana ku caana shubaynaa, waana waxaana ka dooranay, waxaana u dooranay degaanka iyo dalka iyo gobolka Bandarbayla iyo Jarar iyo Jigjiga inta u dhaxaysaanan ka doorannay. Soo dhowow suldaan, soo dhowow. Wakhtiguna waa yar yahay, dadkuna waa tiro badan yahay. Waxaan leeyahay suldaanka, aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Saleemaan Cali Xagar, isagana waxaa la yidhaahdaa ina Sayid Maxamuud Cali Qablax. Laba ninoo waxay ahaayeen baarqabiinahoo waddanka Doorood laga yaqaan. Anigu waxaan ahay ninkii Abayoorsilooda ku dhaqaaqay, awowgay buu ahaa, isaguna waa ninkii Bulaxaar iyo talada badan lahaa. Xaalado khatara weeye. Anigu caaqil ugu caano shubay oo la doortay baan ahay, caaqil iskama ihiyo mid 13 geela lagu qalay baan ahay. Waxaa weeye maanta waa u ducaynayaa, waa kii reer Bicidyahan aruurin lahaa iyo Majeerteen iyo gobolka. Waxaan leeyahay suldaan, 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 ha lagugu dhacfiyo. Imadalla kii dadkoo dhan iyo degaankaba heshiiyey noqo, imadalla kii lagu liibaanay noqo. Suldaan 100% soo dhowow, soo dhowow. Wakhtigana waa ilaalinahayaa, Ilaahayna ha laga yaabo, wakhtiga ha la ilaasho. Waa ka baxay hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Rasuulillaah wabacd. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka martiga aan u nahay, salaadiinta qaybahooda kala duwan, culimaaudiinka, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha ciridda taagan oo raggu waa harsanayaa ayaa iyagu ciridda taagan, jacayl ay u qabaan suldaanka iyo xafladda, waa mahadsan yihiin. Aad si gaaraan u salaamayaa saxaafadda, dowladda, qof walba masab kuleen ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hadalka badin maayo insha Allahu tacaala. Santarka Kurtunle iyo beelba waa laygu magacaabay, laakiin xafladda dhammaan waa ku hadlaya afkeeda. Waxaan leenahay marka hore Suldaan Cabdirashiid soo dhowow, waa ku doorannay. Intaanana waxay u timid suldaankanba la dooranaya, la dooranmaya, hadal kama taagan, in la doortaa loo yimid, waana dooran yahay, maasha Allahu kaana. Qoladaana tidhi suldaanka waa soo melmeli nala doortana, waa idinla doorannay, waan idinkula caana shubaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala qabuul weeye doorashadiisuyo inay qabuul noqon doonto, saasaan rajaynayaa. Hadalku marka ma badno, dad baa celi taagan, dad baa badan baa sugaya hadalka, inaan ku sii dheeraada ma rabo. Xafladda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, suldaankana aad baan u soo dhowaynaynaa. Warqaylada dee naga daaye.
Suldaan, waxaa la yidhi qofka markii Ilaahay doorto samadaa laga magacaabaa. Samada markii laga magacaabo Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil baa loo soo dhiibaa magaciisa, ahlusamaha la ogeysiiyaa, kadib baa ardaha loo soo dejiyaa. Markaasaa hebel dadku magaciisa wada jeclaadaan. Intaan jacaylay ku jeceshahay qabuul Alla xaggiisa ka yimid baa iyo ku timi sidaan rajaynayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qabuulkaas adoo huwana inaad kiina mideeyo na anfacan noqon doonto. Suldaan, waa ku dooranay, soona dhowow. Marka goobta hadalkeedii waa la dhameeyey, anugu inaan sii badiyo dadka ciridda ku dila ma rabo. Waxaan leeyahay mas-uulkiina mideeyo oo ummaddaanu majiirto, madaxaagu ha raaga insha Allahu tacaala. Suldaan, waa mahadsantihiin, xafladda waa mahadsan. Halkan hadal baa ka baxay, qaylo baa socota, maasha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan marka u soo dhoweynaa suldaanka doorashadiisa, waana ku caana shubnay. Haddaan nahay beesha la magacaabayna waa doorannay. Haddaan nahay santarka Kurtunle oo hadda magaca markii laysoo kicinayey laygu dhawaaqay aan nahayna, qiimo weyn oo aad iyo aad baa Suldaan Cabdirashiid noogu sii fadhiyaa, gaar ahaan waa doorannay. Waxaan rajaynayaa in hadda hadday meelay soo maraan baa way reer Kurtunle kullu inu imaan lahaa. Marka suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dooranay, xafladdu waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daa oo dadka u ducayn jiray, laakiin eega waxaana la keenayaa meelaha xafladaha, waa wax soo kordhay wey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Annagu Suldaan Cabdirashiid waanu doorannay, haddaanu qabiilkaa la magacaabaynahay waanu doorannay. Waxaanu ku doorannay duco iyo karaamo iyo sharaftii uu lahaa awowgii ee magaca lahayd ee reer Cali Qablax loo yaqaanay, oo haddaanu annagu dadka galbeedka a jiranahay aanu quweyn jirray, oo sharaftiisa Isaaq dad Ilaahay ummaddoo dhan waa ugu horraysay, Majeerteen reerka uu ka dhashay waa ugu horraysay. Sharaftii uu lahaa yuu meeshan la yimid, sida uu la yimid baanu ku doorannay annagu. Waayahay, waxaa weeye qiimaha uu leeyahay oo maanta aan ahayna awal hore ahaa buu yaa lagu doortay. Annagu suldaanka waanu doorannay, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisaanu ku doorannay, culimo ahaan baan ku doorannay, qabiil ahaan baan ku doorannay. Cabdirashiid, Suldaan Cabdirashiid waanu doorannay, waan doorannay, waan doorannay. Kunkiiba 100 baanu doorannay, kunkiiba 1000 baan doorannay, kunkiiba 1000 baan doorannay. Suldaankii jira Allaha ka dhigo, kii waara Allaha ka dhigo, kii cadaalad nooga shaqeeya Allaha ka dhigo, kii Doolla anfaca Allaha nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaan ku salaamayaa dadka islaamka ah oo goobtan isugu yimid. Salaantii islaamka aan hore ugu salaamay mar labaad baan ugu celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dadkan meesha isugu yimid oo dhan wuxuu ku yimid ujeed hambalyada iyo caana kushubka Ugaas Cali Qablax. Dhammaanteen waxaanu nimid sidaas. Ugaasku ugaaskii caana kushubkiisa aanu nimid weeye. Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Kii nabadku ku waaro oo dadkiisa hoggaan fiican oo dhaqanka islaamka waafaqsan ku hogaamiya Allah inaga dhigo. Intaasaan kaga baxaya aniga.
Alxamdu lilaahi athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa bacdigeed, waxaa Ilaahay waxaa mahad iskale Allihii weynaa ee ayna abuurteen addoommada u ahayn ee isugu keenkeenay suldaanka Suldaan Cabdirashiid xalfaddiisa yaa mahad iskale. Mahad labaad waxaa iskale xalfaddan quruxda badan ee suldaanka lagu caleemo saarahayo, dadka soo abaabulay, ka soo shaqeeyey ee soo gaadhsiiyey heerkan baa mahad labaad leh. Waxaa mahad iskale salaadiinta dhulka kala fog iyo gobollada uga timid suldaanka caleemasaarkiisa yaa mahad kale leh. Waxaa mahad iskale ciidamada qalabka sida ee federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida madaxdooda ka soo qayb gashay xalfadda yaa waxay leeyihiin mahad. Anagoo ka Wakiila Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane iyo beesha uu suldaanka u yahay, waxaan leenahay Suldaan Cabdirashiid soo dhowow, ku soo dhowow salaadiinta Soomaaliyeed, ku soo dhowow salaadiinta Soomaaliyeed, ku soo dhowow salaadiinta Harti, ku soo dhowow salaadiinta Majeerteen, ku soo dhowow salaadiinta Heer Xaamud. Waan ku doorannay, waana kugu caano shubaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka waxaan ku salaannay salaanta islaamka. Salaanta islaamkay ku salaaman yihiin, say u dhan yihiin. Salaan kadib, kolley waxaan is leeyahay waxa ugu horreeya oo dardaaranka Ilaahay nagula dardaarmay umaan ku dardaarmaynaa waa Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa wasiyatullaahi alawaliina waalaakhiriin weeye. Meel walbana way soo gelaysaa oo madaxnimaday soo gelaysaa, waxaa kaloo soo gelaysaa mas'uuliyadday soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa maaragtay dhaqaalahay soo gelaysaa, meel walba iyadaa soo gelaysa. Ilaahayna taasuu inagula ballamay subxaanahu wa tacaala. Taas markaan ka gudbo, suldaanka waxaan leenahay soo dhowow. Wuxuu ku soo dhowaanayaa bahda dhaqanka ee kililku ku soo dhowaanayaa, wuxuu ku soo dhowaanayaa maaragtay Dooluu ku soo dhowaanayaa. Waxaan isagana leenahay oo keliya cadaaladna ogow, mashaakilaadka jirana waa qayb ka qaado, dilaacyada jirana tol baan leenahay, dilaacyada jira inuu wax ka tolo taasaan maaragtay ku soo dhowaynaynaa. Annaguna sidaasaanu kuu doorannay, aabbaha iyona horay loogu doortay. Ta kale waxaan odhan lahaa bahda dhaqanka marka la yidhaahdo taariikh in loo sameeyo oo daakiratul umma la yidhaahdaa. Taariikhda waa xusuus dhowrka ummadu leedahay weeye. Daakiratul umma kolkaan leenahay, nin walba beyska uu kaga soo biiray iyo wuxuu gaadhsiiyey inaan taariikhayno oo la qoro oo ayna noqonin un dee magacuun meesha yaalla una noqonina ay maaragtay horumar iyo maaragtay ay sameeyaan, dhinac dhaqaale ha noqoto, dhinac mushkiladaha iyo xallintooda ha noqoto, nin waliba wixii uu ka qayb qaatay insha Allahu tacaala. Taasaan maaragtay iyadana aan idin xasuusin lahaa inaad daakiradaas la qoro oo maaragtay nin walba taariikhda aad ka tagta ay noqoto. Xitaa haddaad doonto maalintaad dhimatay aan akhrinay taariikh aan ka tagno oo meelaad wax ka bilowdeen oo laga sii qaada ay yeelato, taasaan idinkula talin lahaa. Ta kale insha Allahu tacaala waxaan u ducaynaynaa sayidka, maaragtay Allah ku asturo xilka, Allah ku asturo xilka. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Faatix.
Dhinaciisa Suldaan Cabdirashiid Sayid Galayr Sayid Barkhadle oo la hadlay guud ahaanba bahda saxaafadda ayaa halkaasi uga mahad celiyey cid walba oo kala soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa, isla markaana uga mahadnaqay sida kaalinta libaaxa leh ay uga qayb qaateen suldaamada, garaadyada iyo guud ahaanba bahda dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Doollo ee magaaladiisa Wardheer ee xarunta gobolka Doollo.
Waasaca leh mulkigiisa iyo lahaanshihiisa iyo abuuridda iyo diinta islaamka uu noo soo dejiyey, iyo mar walba Ilaahay baa mahad mudlaqa oo aan xad lahayn leh. Waxaa mahadsan in sha Allahu tacaala dadka ismadu ugu horeeyaan, cuqaashu ku xigto, mashaa'ikhdu ku xigto, dadka da'da ah waayeelkii ku xigo, ee ay ku xigaan maaragtay marwooyinka iyo haweenku ee meeshaan soo ajiibay xafladdan noo yimid, nagu soo taageeray codkooda iyo naftooda, meelaha dhaadheer ka yimid, ayaguna Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba arrimoodun. Aniga hadalkii wixii xigmad lahaa, wuxuu xigmad lahaa hadalku horey baa loo yidhi, in aan laba arrimood uun maaragtay ku koobo hadalkayga. Ta koowaadee mahadnaq weeye. Waxaan mahadinayaa oo kale dhallinyaradii iyo tiimkii qabanqaabada iyo kuwii cuntada iyo kuwii soo dhoweynta iyo kuwii maaragtay bishaan iyo bishii ka horreysaba ku jiray hawsha ee Ilaahay iyaga dartood ku suurtogeliyey arrintaani inay gabagabowdo ay dhacdo ayaan mahadinayaa. Waxaa mahadin leh maaragtay raggii sida fiican u daadihinayey ee xiriirinta iyo iskudubiridka iyo sheegidda iyo rikoord garaynta lahaa ayaan iyagana mahadinayaa. Waxaa kaloo mahadsan saxaafadda Iyo mataqaanaa iclaanka noo yimid ee iyaguna fogeynaya akhbaartan baa iyaguna mahadsan. Intaas oo dhan horteed iyo gadaasheedba Ilaahay baa mahadsan. Waxaa kaloon rabaa inaan insha Allahu tacaala u duceeyo dadka meeshan soo ajiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Hadday wax dad jiran jiraan Ilaahay ha caafiyo. Nin waliba meeshuu tawska qabo ka sheegan Allah ka toosiyo. Waadna soo ajiibteena, Ilaahay ha idin ajiibo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay abaaraha iyo cudurka iyo khilaafka iyo colaadda Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay buggeena burcada isu mariyo. Ilaahay dad wanaagsan oo ismaamuli karo ehelka iyo inta badan ay ka mataqaanaaye ay wadaagaane wanaagsan Ilaahay kuwa garta Allah inaga dhigo. Ummadda muslimiintana Ilaahay wajaca iyo hoosu dhaca iyo mataqaanaaye gaalada maanta awoodda kala wareegta Ilaahay awooddooda ha u soo celiyo. Ilaahay waxdadooda ha tuso. Diinteenna Islaamka Ilaahay ha quweeyo. Ilaahay diinta ha quweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta ku rafaadsan ee lagu laynayo caalamka dhinacyadiisa inuu Ilaahay u gargaaro oo ugu gargaaro gacantiisa weyn iyo awooddiisa. Ilaahay Falastiin ha u gargaaro. Ilaahay ha ugu gargaaro muslimiinta inuu khilaafka ka saaro. Ilaahayow boggayo Burco isu mari. Ilaahayow xooggayana tusi. Ilaahow maalkayga, dhulkayga iyo nimcadaadna siisa Ilaahuna tusi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow naga dhig kuwaan u hanqaltaagin gaalo markii hore Ilaahay caasiday, markii dambena waxoodii ka faa'iidaystay. Ilaahow ha naga dhigin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu abaaraha jira inuu Ilaahay madar noogu bedelo. Ilaahay taasaan ka baryayaa, colaadana nabad noogu bedelo, cudurkana caafimaad Ilaahay noogu bedelo. Faatixa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi haddee qofku wax qabadkiisa inuu ka hadlo waxaa ka fiican in laga hadlo.
Taa ha ka hadlin. Inaad si guud doonayso un wanaag.
Anigu maxaa ahay brobio hadalka baa soo gaabiyey, waa soo gaabiyey, laakiin adhaaftayda waxaa ka mid ah anigu inaan mataqaanaa insha Allahu tacaala dadka marka ugu horeysa anigu inaan maaragtay dhibka iyo xumaantayda ka haysto. Marka labaadna in aan wax u taro oo aan isku dubarido insha Allahu tacaala, nabad ka mataqaana shaqeeyo, horumar ka shaqeeyo, dadku inay isu caafimaad qabaan oo ay isdhex galaan oo ay istaagaaraan inaan ka shaqeeyo. Haddii laga tegi waayo waxaan jeclahay inaan horumar ka shaqeeyo. 30 sanaan ku noolaa gaalada dhexdooda. Waxyaabihii aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa mujtamacu isaga oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan intaba inaga liita, hadduu isku tashado oo uu gacmahooda isku qabsado, gacmahooda ay wadajir ka dhigaan, meesha ay gaari karaan, hadday technology tahay, hadday horumar tahay, hadday maal tahay iyo haddii ay tahay awoodba iyo tacliimba. Marka waxaa markaa aniga taas aan ka soo qaatay inaan bal ugu yaraan maaragtay naftayda iyo tabartayda aan booriyo oo aan isku dayo inaan horumarka ka shaqeeyo. Wa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid lagu caleema saarayey Suldaan Cabdirashiid Sayid Galayr Sayid Barkhadle ee ka qabsoontay duleedka magaalada Wardheer.